Fadhigii maanta yeesheen mudanayaasha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Guurtida Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa markii uu furmay fadhigaasi waxa uu guddoomiyuhu ka codsaday guddidii gacanta ku haysay xeerka ciidanka dendemiska oo maalmihii ugu dambeeyeyba Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ay dood ay ka yeelanayeen in laga soo horjeediyo xeerka ciidanka dendemiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasi kadib goloweynuhu markuu warbixin ka dhageystay guddidii gacanta ku haysay xeerka ciidanka dadamiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa codgeliyey xildhibaanadii fadhigaasi kasoo xaadiray, kaasi oo ay ugu codeeyeen xeerka ciidanka dendemiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Inta ogol in soo jeedinta guddiga gacantaata. Dejiye, dejiye. Inta diidan? Waxaanu ku fadhinaa 72, 67 waa ogolaatay, 4 waa ka codaysay, anna ma codaynin. Saasuu ansax ku yahay. Bilaahi towfiiq.
Xamse Qurbaani, Warbaahinta Qaranka Somaliland,